Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayaan taliyaha cusub ee booliska dowlad goboleedka Galmudug, Bishaar Abshir Geedi, oo dhowaan loosoo magacaabay taliyaha booliska dowlad goboleedka Galmudug, waxauna xilka kala wareegay taliyihii hore ee Galmudug, Korneyl Cabdikariin. Waxaa munaasabada goobjoog ka ahay taliyo uu xilka kula wareegay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow.
Inaanu kasoo qayb galno xafladan sida cajiibka loo sharaxay, runtii reer Galmudug iyo Soomaaliyaba ku weyn, taasoo ay xilka kula kala wareegayaan hogaanka sare ee booliska Galmudug, taasoo ka dhacaysa saldhigga weyn ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambalyeeyo, ka sagootiyo, aada iyo aadna ugu mahad celiyo, anigoo ku hadlaaya dadka degan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo gaar ahaan reer Galmudug oo dhan, taliyihii hore ee booliska guud ee Galmudug, Korneyl Cabdikariin Macalin Xasan, oo runtii muddadii anugu ahaan ka shaqaynayay shaqo adag deegaankan ka soo qabtay, aada iyo aad aan arrimo badan isula qabanay, carro badan maray, aan runtii la halmaami doonin deegaanka shaqadii uu ka qabtay. Waxaan leenahay taliye, waa kaaga mahad celinaynaa dagaalkaagii dheeraay. Waan rajaynaynaa inaad horay shaqo fiican usii qaban doonto, qaranka ugu qaban doontid. Dowladnimadu waa isbedel iyo qofba qof inuu u dhiibo iyo isla shaqayn. Qofku markii shaqo laga bedelo, shaqo kale haddana loo sii dhiibaya. Waa dowladnimadu, waa saas.
Taliyihii hore ee booliska dowlad goboleedka Galmudug, Korneyl Cabdikariin, oo munaasabada ka hadlay ayaa u mahad celiyey taliyaha cusub ee maanta xilka uu ku wareejiyey, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dhammaan saraakiishii iyo ciidankii kala qayb qaatay sugista amniga deegaanada Galmudug muddada xilka uu hayay.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Galmudug, Genaraal Bishaar Abshir Geedi. Runtii Jenaraal Bishaar waa saaxiibkayga aan isaga dhownahay dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska, aan isugu dhownahay, muddo soo wada shaqaynay, saaxiibo dhow oo runtii xaqiiqatan oo aan maaragtay aan been ahayn oo run ah ayaanu nahay. 10kii sano u dambeysana waxaan nahayn shaqo wadaag, saaxiibo isku xiran, marar badanna xeel soo kala kusoo kala wareegay. Ma aha anigii Bishaar.
Dambeyn taliyaha maanta xilka la wareegay ayaa uga mahad celiyey shaqadii uu soo qabtay taliyaha isaga ka horreeyey, waxaana uu la dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Galmudug.
Waa ka maarmi waaye, hal maalina shaqo la'aan meel ma uusa fadhiisa. Si fiican oo warhaya asagana aan u ducayno, aan sagootinno. Waa hubaa nin macaan inuu yahay oo aan dhib badnay. Mar kastana Cabdikariin, meel kasta oo aad joogto, ciidanka buruuska iyo gaar ahaan ciidanka aan maanta taliyaha ka ahay waa kuu baahan yihiin. Waana hubaa inaan mar kasta aan diyaarad ku soo saari doono haddaan nabad qabno, insha Allahu tacaala, oo aada noqonayso ciidanka maamul goboleedka Galmudug oo xabeeb iyo meel ka keeneen oo adiga 3 bilood ani adiga isku warqadana ku magacaabo. Hadda markuu soo tegayay warqadda kor anaa uga qornaa, meesha igu xigtana asaa uga qornaa.
Weliid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.